Waan weynaaday, waxaanan dareemay in mar walba isbeddel joogta ah ee ku socda garaadkayga. Waxaan dareemay in waxyaabo badan oo igu weynaa markii hore aanan danka lahayn hadda. Waan weynaaday, waxaanan dareemay inaanay qiimo ii samaynaynin inta asxaab ee aan leeyahay ama inta aan ku dhex jiro bulshada, balse ay muhiim ii tahay in yar oo tayo leh inaan soo dhawaysto. Waan weynaaday oo waxaan dareemay in nabadda gudahayga iyo xasiloonidaydu ay ii noqoto muhiimadda koowaad. Wax kasta oo nabadda gudahayga waxyeeleynayana aanay mudnayn inaan sii haysto. Waan weynaaday oo waxaan jeclaystay la sheekaysiga dadka hankoodu sarreeyo, dadka ku mashquulsan naftooda, dadka daneeya dhisidda noloshooda, dadka aan kugu mashquulinayn hebel iyo heblaayo. Waan weynaaday oo waxaan jeclaaday kelinimada iyo la sheekaysiga naftayda. Haa, waan koray oo waan weynaaday.